Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibadana qiimaha badan ee ku xidhan channelkeena, channelka dadweynaha ee YouTube, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Mararka qaar, siiba wakhtiga caruurnimada, waxaa dhici karta in uu qofku walaalihii dhibaatooyin kala kulmo, sida inuu ka qaato alaab yaruu meel dhigtay, inuu waalidiinta kugu diro, wuu idila yidhaah adigoon dilin, amba inuu kugula kaco waxyaabo aadan jeclaysan oo aad ka xishoonayso asxaabtaada horteeda. Wakhtiyadaasoo kale waxaad tidhaahdaa, "Shaydaankan amba shaydaamadan yar maxaa layga siiyaa?" Haddana wax yar kadib waad iska cafisaayo, waad iska ilowdaayo, niyadda kuma sii haysatid, sababtoo ah waa walaalka, cid kaaga dhow ma jirto. Waana dhaqanka dabiiciga ah ee lagu yaqaano qoysaska iyo walaalaha wada dhashay. Mararka qaar inay isbursadaan, mararka qaar ay ayagoo soo helayaan. Waad fahmi karaysaa kolley haddii ay walaala kula dhasheen. Balse gabadhani aynu maanta muuqaalkan gudihiisa kaga hadli doono, oo ah gabadh tiktokarad ah oo TikTok caanka ah, ayaa walaasheed u dishay hab runtii aad u foolxun.
Ku xidhnow channelka dadweynaha, subscribe saar oo kusoo
Waa tahay, soo dhawaada saaxiibayaal, mar kale kusoo dhawaada muuqaalka. Taariikhdu markay ahayd 21-kii bishii February sanadkani aynu ku guda jirno ee 2021, ayaa booliska Lancaster ee gobolka Pennsylvania waxaa soo wacay oo la soo xidhiidhay gabadh yar oo 14 jir ah, magaceeduna yahay Claire Miller. Gabadhan yar ayaa booliskii waxay u sheegtay in ay dishay walaasheed ayada oy hurdaan waalidiinteedu, waxaanay booliskii ka dalbatay inay sida ugu dhaqsiyaha badan ugu yimaadaan guriga. What? Xaggee weli lagu arkay dilaa booliska u wacanaya? Xataa sheekooyin yaroo been oo mamarsiya ah sida ay dembiilayaasha qaar sameeyaan maanay samayn, sida inay tidhaahdo dhibaato ii geysanayso, waan iska difaacayay, waan la helay, mindi yaroo liindhana ku kala jeexanayaan kula dulkufay. May indhaadayg waxay taagan tahay, gabadhii walaashay ahayd baan dilay, horey soo gaadha. Markiiba booliskii oo yaacaya ayaa waxay soo gaadheen ciwaanka gurigii ay siisay. Markii ay gurigii sidaasi u soo gaadheenba, waxay arkeen gabadhii oo daaradda kusii sugaysay oo dhiiggii isaga sii maydhisay barafka dibadda. Inantii markii sidaasi u fiiriyeen, gacmaheeda, jidhkeeda, gebigeeduba dhiig miidhan ayay ahayd. "Oh, here we go, ma timaadeen? Soo dhawaada." Booliska yaab, "Nahaaya, maxaadna tidhi imika?" "Walaashii baan dilay," unbay kaga dhigtay gabadhii. Erey kale umaanay raacinayn aan ahayn "Walaashii ayaan mindi geliyoon dilay." Booliskii ayaa gurigii hore uga sii socday, balse ay u fiiriyaan xaaladda gabadhani yar ay leedahay mindida ayaan geliyey. Deetana gabadhii yarayd ee Claire Miller ahayd ayaa waxay farta uga fiiqday qolkii ay gabadhii taalay. Booliskii ayaa markii ay qolkii ay gabadhii taalay sidaasi u galeen ayaa waxay arkeen qolkii oo wada dhiiga, sariirtii ay gabadhii jiiftay oo wada dhiig midhana gebigeeduba, iyo gabadhii oo ay barkini kor saaran tahay wejigeeda. Barkintii ambamase makhadadii markii ay booliskii sidaasi uga qaadeen ayaa waxay arkeen arrin runtii shock ku noqotay. Waxay arkeen gabadhii oo qoorta mindida zaa'id loogala dhacay, oo ay weliba mindidiina inta gelisay ku daysay, oo xataa kama aanay saarinba. Oo gabadhani markii ay mindida gabadha ku celcelisay ku celcelisay, ogaatay inay dhimatay, ayay mindidii ku dhex daysay. Markii aragtay dhiiggii walaasheed oo zaa'id u duulduulaya oo meel walba ku firfirdhaya, ayaa si ay u kantaroosho waxay soo qaatay makhadadii, deetna ay kor dhigtay si aanu dhiiggu u duulduulin. Acuudu billaah, war gabadhu qalbi adaka. Booliskii ayaa gabadhi yareed waxay weydiiyeen, "Naa, maxaa dhacay oo sidaasi foosha xun gabadha walaashaa ugu dishay?" Waxay ugu jawaabtay, "Walaashay mindi ayaan geliyey." "Dee gelisaya waabanu aragnaaye, bal wax noo sheeg, see wax u dhaceen?" Gabadhii waxay kaga dhigtay un, "Walaashay mindi baan geliyey." Saacaddu wakhtigaasi waxay ahayd cabbaaro 1-dii, waa saqbadhkii habeennimo. Buuqii iyo sawaxankii ayaa waxaa ku soo toosay waalidiintii labadaasi gabdhood oo waabay hurdeen oo warumaanay hayn dilka iyo foolxumada meesha ka socotay. Argagax ayay ku noqotay markay arkeen boolis gurigoodii ka dhex buuxa. Booliskii ayaa markiiba waxay isku dayeen balena fiiriyaan inay naf ku jirto si cisbitaalka loogula cararo. Way tuutuujiyeen, way riixriixeen, hase ahaatee waxay ogaadeen inay naf baxday gabadhii. Waalidiintii madax wareer ayaa ku dhacay markay arkeen mid ka mid ah gabdhahoodii oo dhimatay oo zaa'id u dhiig baxaysa. Waxaa sidoo kale kaga sii layaab badnayd oo kaga sii argagax badnayd markay ogaadeen cidda dilka geysatay inay tahay isla gabadhoodii kale ay dhaleen. Yacni waa xanuun iyo argagax markaad u soo toostid carruurtaadii mid ka mida oo la dilay, cidda dishayna ay tahay uun mid ka mid a carruurtaadii. Gabadhii Claire Miller waxay taagan tahay, "Walaashii mindi ayaan geliyey." Dee mindi ayaan geliyey miya kaa saare? Dhab ayaa la siiyey gabadhii, gaadhiga ayaa lagu riday, xabsiga ayaana loo dhaadhiciyey. Haddaba gabadhani yare walaasheed sidaasi arxandarrada u dishay maxay wajihi kartaa? Badanaa qadiyadaha noocan ee ka dhaca dalka Maraykanka, yacni haddii uu dil geysto qof aan qaan gaadhin, gobollada dalka Maraykanka ku yaal badankoodu qofka under age-ka ah aan qaan gaadhin waa lala saayiraa oo looma ciqaabo sida qof weyn oo qaangaadh ah.
Dil iyo xabsi daa'in iyo waxyaaba noocaasi oo kale laguma xukumo. Marka waxaa la is odhan karaa gabadhani arrintaasi ayay niyadda ku haysay, sababtaasi ayaabay uga baqi weyday booliska, oo ay welibana booliska ugu wacatay ee tidhi, "Gabadh walaashii aan dilay, balukaalaya." Balse gobolka ay qoyskani dalka Maraykanka kaga noolaayeen ee Pennsylvania waa uu ka duwan yahay gobolada kale, oo dhinaca shuruucda iyo qawaaniinta waa ay ku kala duwan yihiin gobolada dalka Maraykanka. Oo gobolkani Pennsylvania, haddii uu qof ku kaco waxani loo yaqaano homicide, ambabase inuu qof qof kala dilo, looma kala eegayo qofkani waa imise jir, ma 15 jirba, ma 10 jirba, ma 9 jirba, ma 20 jirba. Qofka marba haddii ay mentalitygiisu ambaba se garashadiisu ay awoodu leedahay inuu qof kala dilo, da'diisu haba yaraatee, waxaa loola xisaabtamayaa sidii qof weyn oo kale. Qofka marba haddii ay caqligiisa iyo garashadiisu awood u yeelatay inuu qof kala dilo, waxaa loola xisaabtamayaa sidii qof weyn oo kale. Markaa gabadhani yare ficilkani ay geysatay waxay ku mutaysan kartaa xabsi daa'im ambabase dil in la qisaaso. Haddaba gabadhani la dilay tuma ayay ahayd? Gabadhani waxay ahayd Helen Miller, oo ahayd Claire Miller walaasheedii ka weyneyd, oo wakhtigaasi da-deedu ahayd 19 jir. Helen waxay la dhalatay cudur loo yaqaano cerebral palsy, oo ah cudur qofka kaga dhaca dhinaca maskaxda, islamar ahaantaana qofka ka dhiga mid paralyzed oon jirkiisa dhaqaajin karin, oo yacni curyaan ah. Gabadhani ay sidaasi foosha xun u geysatay waxay ahaydba curyaan, gaadhi curyaan ayaaba lagu riixi jiray. Haddaba Helen nolosheedii waxay kusoo qaadatay curyaannimo, oo awood umaanay lahayn inay dhaqdhaqaaqdo, inay xataa si wacan u hadasho, maanay kici karayn. Hase ahaatee muddadaasi 19-ka sano ah, waalidiinteeda oo aad u jeclaa ayaa usoo garab taagnaa hab ay ku dhaahan tahay naxariis iyo kalkacayl. Waxay soo siiyeen farxad, wax allaaliya waxay u qaban karayaanna oo ay u qabteen gabadhooda. Miskiintaasi Helen habeenkaasi sidii caadada sariirtii ayaa la saaray, si tartiiba ayaa isaga seexatay. Hase ahaatee habeenkaasi Claire Miller waxaa maskaxdeeda ku wareegaysay arrin waxaasi oo dhan ka dugan oo aad u halis badan. Waxay qorsheynaysay oo ilaa 1-dii habeennimo u soo jeeday sidii ay ugu dhaqaaqi lahayd ficilkaasi ay soo qorsheynaysay. Ugu dambaynna saacaddu markay ahayd 1-dii habeennimo, ayadoon ka labalabayn ayay u jihaysatay dhinacaasi iyo madbakhii, waxaanay soo qaadatay mindi, waxaanay soo gashay qolkii ay huruday walaasheed. Ayadoona ka labalabayn kana fekerin marnaba ayay ku bilowday mindidii inay kala dhacdo dhinaca qoorta, ilaa ay markii dambe walaasheed ka weyday wax dhaqdhaqaaqa. Dhinaca TikTok, gabadhani markii hore waxay iska ahayd uun mid ka mid ah isticmaalayaasha TikTok. Muuqaalo normal ayay soo gelin jirtay, ayadoo hees heesaysa, mararka qaar iska ciyaaraysa, mararka qaar isku qabanaysa codad kusii jiray TikTok, sida ay sameeyaanba TikTokersku.
Danganronpa. You actually like that show? It's trash. That's a lie. I actually ken Kokichi. Who do you ken? Nagito?
Haddaba gabadhani maanay heli jirin views fara badan, ayadoo sababtuna ahayd tayada muuqaaladeeda. Followerskeedu intii aanay dembigaasi geysan waxay ku dhowaayeen 10 ilaa dhowr iyo toban kun oo qof. Balse muddooyinka ay ficilkani ku dhaqaaqi doonto maalmo un ka hor, gabadhii waxay TikTok la timid ficilo runtii aad u la yaab badan oo guracan. Waxay soo gelin jirtay muuqaalo ay ka muuqdaan xogay cabsi cabsi, sida halgari dhiigbaxaya oo meyda, iyo adigu muuqaalo cabsi cabsi ah oo ayba adag tahay inaan xataa halkan aan kusoo baahiyo. Waxay sidoo kale soo duubtay ayada oo dhibsanaysa oo erayo xunxun u isticmaalaysa aabaheed, gabadhii oo siyaabo la yaab leh u dhaqdhaqmaysa. Haddaba maxay tahay baa la odhan karaa sababta ku kaliftay inay walaasheedii la dhalatay disho? Ayadoo maanay caddaysan sababta ay u dishay, hase ahaatee aragtiyo kala duwan ayaa laga bixiyey. Aragtida koowaad waxay leedahay gabadhani waxay doonaysay inay TikTok ku kala kacsato. Markii ay daawadayaal badan weyday ayay sidaasi u samaysay si ay dadka oga hesho attention, si adduunka ugu soo jeesto. Waana dhacday oo muuqaalkeedii markii ay gabadha dishay dadkii maqleen ee layidhi gabadh TikTokerada ficilkaasi ku dhaqaaqday, muuqaalkeedii boqolaal kun oo love, boqolaal kun oo comment ayaa muuqaaladeedii ku jira TikToka laga bixiyey, taasi oo sababtay inay TikTok markii dambe ku baraarugto, ay gebi ahaanba hawada ka saarto akoonkeedii ay ku lahayd barta TikTok. Aragtida kalena waxay leedahay gabadhani sababta ay walaasheed u dishay waxay ahayd, waana aragtida ugu xoogane, waxay ka masayrtay walaasheed, maadaama ay tahay gabadh curyaan ah, waalidiinteeduna mar waliba ay dhinaceeda u xaglinayaan, ay u dhimrinayaan, ay hadallada qurquruxda badan kula hadlayaan, ay waxyaabo fara badan oo wanaagsan ay u sameynayaan. Maadaama ay iyadu tahay qof curyaan ah, waxay istiri kalkacaylkii iyo jacaylkii ay waalidiinteedu anigay siin lahaayeen ayay xabadani curyaan tahay igala wareegtay ee iga qaadatay. Sidaasi awgeed haddii aad ayada dishidood hawada ka saartid, waalidiintaada waqti ayaad u heli doontaa, adiga oo keliya ayaana u hadhi doona. Yacni masayr ay ka masayrsan tahay sida ay waalidiinteedu u jecel yihiin ayay u dishay.
Aragtida kalena waxay leedahay maya, gabadha waa ay jeclayd oo xataa marka cisbitaalka la geeyay way ugu tegi jirtay, soo booqan jirtay, muuqaalada TikTok xataa iyadoo faraxsan marka qaar kasoo duubi jirtay. Markay aragtay xaaladda walaasheed inaanay wax isbedela ku kordhayn, niyadjab ayaa ku dhacay oo waxays tidhi gabadhan maaba dishid had ka raysataan murugadeeda, financialka iyo dhaqaalaha ka khasaaraya waalidiintaadana haba u hadhee. Qoyska ay gabdhahani ka dhasheen waa qoys hantiilayaal ah. Waxay dhigan jirtay gabadhan yar ee 14 jirka ah mid ka mid a iskuullada dalka Maraykanka ugu qaalisan. Yacni aabaheed labadiisan caruuri wax allaaliyo wixii ay u baahan karaan waa uu soo garab dhigay, ha noqoto nolol, ha noqoto wax waliba uu u qaban karaya oo islahaa caruurtaada way u baahan yihiin oo dhinaca adduunyada ah waa uu la garab taagnaa. Hase ahaatee maanu filayn gabadhu sidaasi oo dhan u dhowrayay, u ilaalinayay, u jeclaa ayaa heerkaasi gaadhi doonta oo walaasheed dili doonta. Maxkamadda gabadhan markay kasoo muuqatay, wejigeeda haba yaraatee wax xabsiya kamaanay muuqan, xataa waaba iska dhoola cadaynaysay. Su-aalaha marka la weydiiyana wax faahfaahina kamaanay bixinayn oo waxay kusoo koobaysay oo keliya ha iyo maya. Gabadhana haddaba ma waalnayd? Dhinaca maskaxda miyaa looga jiray? Maxaa ka qaldana? May, ma waalayn, saafi ayay gabadhan ahayd, miyirkeedu caadi ayuu ahaa. Ficilkanna ugu talagal ayaa uu samaysay, haba yaraatee wax murugaana kamaanay muuqan. Waa dhacdo runtii aada u cajaayib badan. Gabi ahaana saaxiibayaal, muuqaalkeena maanta halkaasi ayuu ku egyahay. Fadlan muuqaalka like saar, subscribe saar, kusoo bil channelka.